Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray kitaabkii Icrif Nebiyaka ee ka warramayey 500 oo tilmaamood ee nebigeenna uu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ka bilaabanayaa hay-atuhu wa axwaaluhu, oo ah lambarka 125. Hay-atuhu, nebiga qaabkiisii sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo wa axwaaluhu, xaaladihiisii wax ka mid ah. Kaana wuxuu ahaa yamshii mid lugeeya oo socda, wa calayhi korkiisa asagooy ku sugan tahay cimaamatun cimaamad sawdaa'u ee madow. Halkaa wuxuu inoo caddeeyey saddex waxyaalood buu inoo caddeeyey inuu nebigu socon jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed socodkuu socon jiray gaaladu la yaabeen. Maa lihada arasuuli, rasuulkaani muxuu yahay cunaya suuqana lugeynaya odhan jireen. Koow, waa lugeyn jire. Laba, waxaynu haynaa inuu cimaamad qaadan jiray. Saddex, waxaynu haynaa cimaamaddaa kalarka iyo midabka ay lahayd inuu ahaa madow. Cimaamad madow keliyana ma qaadan jirine, midabyo kalena waa qaadan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam, laakiin waa nooc ka mid ah noocuu qaadan jiray. Cimaamaddaa madow uu qaadan jiray xaggee ku xidhan jiray? Lambarkan kalaa sheego. Wa kaana wuxuu ahaa yurkhii mid raariciyoo sii daaya darafa cimaamatihi, cimaamaddiisa fiiddeeda iyo dacasheeda, bayna katifayhi, labadiisa garab bartankooduu ka sii dayn jiray. Marka qaabku uga sii dayn jiray, culammada qaar waxay leeyihiin intuu duubo ayuu labadeeda afgadaal ka sii dayn jiray. Tabliiqa iyo qaabkay hadda sameeyaan Bakastaaniyiinta iyo oo kale weeye. Qaabkaasoo kale culammada qaar baa laho, marka wuu duubayaa labadeedii afu marka xagga ka sii daynaya. Qaar waxay leeyihiin intuu duubo ayuu xataa dacaladeeda iyo fiiddeeda qaar ka midana halkaan soo marinaya, qaarna gadaal ka sii daynaya. Munaasabadu waxa weeye nebigeennu inuu cimaamad qaadan jiray, labadeeda af iyo fiidoodna gadaal uu ka sii dayn jiray. Qaabku uga sii dayn jiray, ma intuu halkaa ku xiruu gadaal ka sii wada dayn jiray mise waa duubi jiray? Intaan arkay culummadu labadaba waa sheegeen, laakiin waxaa ila xoog badnaato ila badnayd in inta la duubo labadeeda afba xaggaa laga sii daayo. Yamaniyiinta iyo tabliiqa iyo Bakastaaniyiinta iyo eshiyaankayaa ku badanoo inay qaabkaa gadaal u xirtaan, ama koofiyadii ha ka sarraysa markaa, ama ayadu koofiyadu intay hoosayso cimaamadda ha la kor mariyo, laakiin inuu cimaamad qaadan jiray xaggaana ka sii dayn jiray labada garab bartankooda ah, labaduba way sugan yihiin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dhaqankiisanay ka mid ahayd. Ma dhaqan carbeed bay ahayd oo horay asagoo hortii u soo jiray asagoona aan wax diintu ka beddelin, mise diintaa keentay? Carabtu cimaamadda waa qaadan jireen, way duuban jireen. Diinta islaamku markay timidna dhaqankii noocaas aha dhulka iyo in lagu jiida unbay diidaye, waxba lalama dagaalamin. Sidaa ogeed nebiga inaad kaga dayatid waa dhaqan aad u suuban ee wanaagsan. Wa kaanat waxa u ahaatay lahu nebiga xullatun isku joog xamraa'u ee guduudan ama cas. Halkan waxaynu haynaa laba qodob. Isku joog inuu lahaa, isku joogga dharka ahi waa dharka qaybtiisa sare iyo qaybtiisa hoose isku midabka ay tahay, futushaariga oo kaleeta. Iyo qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad oon ka faa'iidaysanay waxaa weeye isku jooggaa nebigu uu qaadan jiray midabkee? Midab casaan oo guduuda ayuu lahaa. Bayd cadda ma ahayn, madow ma ahayn, guduud ama casaan buu ah. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay futushaariga ama dharka isku joogga loo yaqaano waa dhar xarragoo qurux badan. Inaad dhar xarrago oo qurux badan qaadatid suhdiga iyo alla kacabsiga iyo alla u dhowaanshaha ka hor imaan mayso. Inaad cunto fiican cuntid, gaari quruxsan ku socotid.
Dharka nooca ugu qurux badan aad qaadatid, labis wanaagsan labisatid, makhaayado fiican fadhiisatid, haddaa wax cunaysid, alla kacabsiga iyo zuhdiga ka hor imaan mayso, isdiidi maayaan. Dad baa laga yaabaa inuu yidhaha anagu diin noo sheegaya hebel intaasoo guri buuna leeyahay. Waa jahli iyo aqoon dar. Soo ma ogida Abubakar iyo Cumar iyo waxaan ka wada Cuthmaan iyo Zubayr iyo inay ka mid ahaayeen milyandheertii xilligaa jirtay? Yaa ka taqisanaayoo ka alla ka cabsi badnaa? Abubakar. Malaa'igtu ruuxay ka xishoon jirtay oo Cuthmaan ahaa, nin dhaqaaluhu ahaa. Marka inaad dhaqaala leedahay oo guryo quruxsan iyo gaariyaal haysatid, Ilaahay baa waxaan bixiya, waa fadli Ilaah, iyo inaad Ilaahay ka cabsatid iska hor imaan maayaan. Adoo dhaqaalo haysta oo shaqaysanaya oo bisniskaaga iyo dhaqaalahaaga wata, safka hore gal. Yaan soonka lagaa badsan oo salaadda lagaa badsan oo xajka lagaa badsan oo cumrada lagaa badsan oo khayrka midka khaasirka ah adiga kugu kooban ee shakhsiyaddaada xiriirkaad Ilaahay la leedahay ah iyo nacfiga gudbaye ummadda u tillaabaya waxtarka leh, labadaba kaalinta koobaad u gal. Qof intaa gaari waayaa marka laga yaabaa meelaha inuu kaa caycaayo oo ganacsigaaga iyo horumarkaaga wax ka sheego ama qaablabiskaaga wax ka sheego oo laleeyahay Sheekh hebel maalin baa maro cusub buu qabaa. Maxaa diidahay haddii Ilaahay siiyo inuu maalinba maro cusub gashado? Maa gashati adugu oo shaqaysati? Ayib, marka nebigeennu labis wanaagsan buu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, isku joog buu qaadan jiray, weliba quruxsan. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa sabaqa inuu riinjiyeeyo oo kalar iyo midab u yeelaa dhici jirtay qamiisahu qamiiskiisa, wa isaarahu hoosguntigiisa, iyo wa ridaa'ahu go'iisa, saddexdaba inuu ku rinjiyeeyo bizacfaraana zacfaraan. Macnaheedu waa maxay? Saddexdan maraba nebigu waa xidhan jiray, qamiis waa gashan jiray, hoosguntina waa qaadan jiray. Innaga macawsta aan ugu badan oo hoosguntiga wadaadadeennu sidaa awgeed waxay inta badan ku macneeyaan macaws, sababtoo macawsta Soomaalida ku badan, ama macaws ha noqoto ama surweel ha noqoto, wixii hoos laga xidho ayaa hoos waxaa loo yaqaanaa izaar. Riduhuna waa wixii kor laga qaato, go'a iyo waxyaalaha la midkaa. Saddexdoodaba nebigu waa qaadan jiray, laakiin kalar iyo midab buu u samayn jiray, mararka qaarkoodoo zacfaraan buu gelinaya. In marka maryihii riinji la mariyo, raangi la geliyo oo midab loo sameeyo, zacfaraan iyo wax la geliyaay, ayaduna ceeb ma aha. Dharkaaga inaad naashnaashatidoo midabaysatidoo quruxsatidoo feeraysatidood waa wax wanaagsan weeyo, sharaf ah. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa yamshii mid socda, wa calayhi korkiisa asagooy ku sugan yihiin burdaani laba macawsood ama laba hoos gunti, akhdaraani oo cagcagaaran. Waa xadiis saxiixa ayadana adolmufradku Bukhaari ku wariyaa, Abu Daawuud waa wariyaa, rag kalena way wariyaan. Weliba kaa horoo kaleeto waxyaalaha lagu wariya waxaa ka mid ah baabu thawbi almusacfar, marada zacfaraanka iyo waxleh inay bannaan tahoo kaleeto ayay culammada qaarkood tilmaamaan oo u baabaysteenba. Xadiidkani marka qaybtana waxaan ka faa'iidaysanaynaa inuu socon jiray oo isguntigiisa labadiisa burdaanna ay midab lahaayeenoo akhdaraan ahaa, kuwo cagaaran oo kalar leh, kuwo cagaaran ayay ahaayeen. Marka waa kuwo guduudan iyo kuwo cad iyo kuwo madow intaba waynu haynaayo, waad u jeeddaan. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa axabba hiyaabi dhar midka loogu jacayl badan yahay ilayhi xaggiisa alqamiisu qamiiska ayuu ah. Oo axabba haddii laga dhiga khabarkiioo soo hormaray, alqamiisu ismigiioo gadaal maray buu noqon. Haddii kale wuxuu noqon wa kaana wuxuu ahaa axabu hiyaabi dhar midkii loogu jacayl badan yahay ilayhi xaggiisa alqamiisa qamiiska. Wa kaana wuxuu ahaa qamiisuhu qamiiskiisu qutniyan mid suuf loo nisbeeyo oo maro adag buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qamiisuhu qamiiskiisu qaliila tuuli dheerarkiisu miduu yar yahay oo aad uma dheerayn, qasiira alkumayni labadiisa cumaacumoodna miday gaaban yihiin ayuu ahaa. Khulaasada lambarkani waxa weeye 130aad, nebigeenna suuban horta qamiis buu qaadan jiray, weliba dharka uu xidho wuxuu ugu jeclaan jiray qamiiska. Waxay culimmadu isweydiiyaan muxuu qamiiska ku doortay? Waxay leeyihiin saddex waxyaalooduu ku doortay bay culammada qaar sheegaan. Jidhkaaga inay uu asturmo asagaa maryaha kale kaga habbooni badan. Dee qofku qamiiska markuu qabo jidhkiisii badankiisii waa qarsoon yihi, jidhkaagu marka inuu kuu asturan yahay.
Qamiiska mara kaga habboon ma leh. Waa kow, jasadka iyo jidhka, waa xagga asturka, taqdiyada iyo daboolka. Hadday wasakh noqoto iyo hadday kulayl noqoto, inuu kaa daboolana jidhkao dhan wuu qarin. Xagga mu'anada iyo shaqada haddii la yidhaahdana, waa dhib yar yaha qamiisku. Saddexdaa qodobba waxay keenayaan inuu nebigu noqdo dharka wuxuu ugu jeclaa qamiiska. Haddii aynu nidhi marka qamiisku waxyaalaha lagu dooranaya waxaa ka mid a inuu jidhka asturayo, halkaasaa waxaynala gudboon ama qamiis qaado ama macawis qaado ama surweel qaado ama shaati qaado. Markaad labisanaysid, nin weynoo Soomaalidu waxay odhan jireen markay qofka rabaan inay yidhahdaan meeshaanu meeshaadi maaha, nin weynoo garya gafuur laata, nin weynoo odaya markaa tahay oo qof waxgarada tahay, odayaasha keliya la fir, macnaha qof weynoo mukallafa markaa tahay, mara jirkaagoo dhan qarinaysa inaad qaadatid. Waxaa nugu badan masaajideenna oo aan khaatir bilaahi ka taaganna nin weyn oo ahlu salaad ah oo surweelkii funaanaddu ay kala baxsan yihiin, oo markuu hortaada ku rukuuco dabadiisu ay qaawan tahay, oo markuu sujuudayo dabadiisu ay qaawan tahay. Laba dhinac labadaba waa ka qarriban yihiin kuwa noocaasi. Salaadi ma ansixin, sababtoo ah salaadda marka la tukanayo ansixideeda waxaa shuruud ah cawradu inay asturan tahay. Dee ninka dabadiisu ay bannaan tahay cawra uma asturra. Waa qodoboo salaaddu masaajidka u soo aaday ma ansixin. Waa qodobka labaade, ummadda gadaashiisa ku tukanaysaa waswaas buu ku furaya. Nin weyn oo waxgarad ah oo hortaada ku rukuucsan oo ay dabadiisii bannaan tahay, oo sujuudsan oo dabadiisii bannaan tahay, oo haddaad sabicallahu tidhahday ishaadu dabadiisii ku dhacayso, oo haddaad sujuuddii u sii socotay dabadiisii qaawan kaa sii horrayso. Waxaa intaa weheliya anshaxumada. Anshaxuma masaajidkii la soo aada, meelahaas makhaayadaha iyo markuu tago lagama yaabo dabadiisa in la arko, laakiin masaajidka Ilaahay markuu yimid, war adeera waa sujuudsan tahay, waa rukuucsan tahay, dabadaada iyo cawradaada qarso. Nin yaroo saxaabi ah oo maryala'aanu ay hayso baa saxaabada qaar ka mid intay damceen inay tukadaan bay waxay waayaan wax asaga qur-aanka ku dhama, waana 6 jir. Na tuji bay ku yidhahdeen. Marka mara yar buu haystaa. Marka nin kibiraaniyahoo maradii isagoo helaya ka kaaftoomay maaha, maro kaleba ma haystaba. Marka markuu rukuucayay iyo markuu sujuudahaya iyo waa faydmaya. Gabdhaha iyo ragguna hal masaajid baa lagu wada tukan jiro, dayd u dhexeeyaa ma jirin. Gabar dumarka ka mid ah marka raggii la hadasho waxay tii, "Ragow, war imaamkiinna dabadiisa naga qariya." Weligay hadalkaa hadal iga fiican ma arag. Saxaabigii baa waadanba warramahaya, isla markiiba maraa la ii gaday bi, hadal i anfacay buu noqday hadalkaasu. Markiiba waa la i asturo, maraa la ii gaday. Marka dhaqankan ah inay rag masaajidka soo aadaya daba bannaan yihiin, war adeerayaalow, surweellada kor ha loo qaato oo funaanado waaweyn ha la gashado oo ragow sida ha la isu dhaamo. Hawshaani hawl saxa maaha, waa dhaqan aad u qarriban wey. Nin weynoo laga yaabo gabdhihiisa in la qabo oo gadaashiisa uu ku tukanayo wiilkii gabadhiisa qabay oo soo degiyo daba qaawan uu hortaada ku rukuucayo, ama wiilkii gabadha kaa qabay uu hortaada ku rukuucayo isagoo daba qaawan. War anshaxumada noocaasa waagi hore waa laga roonaan jir. Soomaalida waxaas kuma arki jir waaga horeeto. Meelahaasaa waxaa laga keenay maryo kala gaagaaban in la qaato. Markaasay masaajiddiina la soo gashay. Qofkii waa qof ahlul iimaana, salaadii buu rabaa, jamaacadii buu rabaa, khayrkii buu ka dadaalahayaa, laakiin balahayaa haysata kaleeto. Dhaqankaaga iyo anshaxaaga Nebi Maxamed kaga daya sala Allahu calayh wasalam. Kuwa aad meelaha ka soo fiirfiirsatay waxba kuu soo kordhin maayaan. Nebigeennu marka qamiis buu gashan jiray, wuuna jeclaa qamiiska. Qamiisku maaddada uu ka samaysan yahay mararka qaarkood sufni wuxuu ka samaysnaa suuf. Xagga dheerarka haddii la yidhahda qamiisuu dhulka ku jiida nebigu ma lahayn sala Allahu calayh wasalam. Xagga cumaacumaha haddii la yidhaahdana qamiis gacmaha ka soo baxsan ma ahayne, dayiqa qasiira alkumayna waxaa laga wadaa cumacmihiisu way gaabnaayeenoo dee gacmahaya way u bannaanaayeen, sidaasaa laga wadaa. Marka qofka muslimka ahi markuu sifaadkii iyo tilmaamihii nebigiisa dhegaysto, waa inuu dhaqankii nebiga yeesho sal Alla alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yamshii mid socda, wa calayhi korkii asagoo ay ku sugan tahay jubbatun jaakad shaamiyatun oo Shaam loo aaneeyey, dayiqatulkummayni oo cumaacumaheedu ay cidhiiri yihiin. Halkan dhowr qodob baan ka faa'iidaysanayoo inuu jaakadaha xidhan jiray nebigu sala Allahu alayh wasalam. Labo, marada meesha lagu sameeyo in loo aanayn karo walow ciddii samaysayba gaalaha noqotay. Waddankan Shaam xilligii nebigeenna gaalaa haysatay, Yamanna gaalaa haysatay.
Waddammo wax soo saar lana way ahaayeenoo dharka iyo soo saara marada. Marka ciddii soo saartay in loo aaneeyo, soomiyadaan arki jiray maryo la yidhaha Maraykaan iyo Indunuusiyaan iyo soomiyadaan arki jiray. Ciddii soo saartay maradan, ama gaala ha noqoto ama dowlado muslimiina ha noqdeen ama kambaniya ha noqdeen, waa loo aanayn karaa. Shaamiyatun baa leeyahay. Marka taasi waa qodob. Jaakadaha maxaa laga gashan? Mar qabow baad ka gashan, mar xarragay noqdaan, waxyaalo badan oo faa'iidooyinay leeyihiin. Xagga cumaacumahana cidhiiri bay ka ahaayeenoo waasic halowhalowa maysan ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa thawbuhu maradiisa alladii kaasoo yakhruju uu uga ku baxaya fiihi dhexdiisa ila alwafdi, dadka wafdiga iyo socotada iyo markuu la kulmayo maryaha u gashado, iyo wa ridaa'uhu go'iisu xadramiyeyni, magaalada Xadramowt kuwa loo aaneeyey oo Yaman ah. Khadramiyeyni maahna, waa xaa Xadramiyeyn. Marka waxaa laga wadaa Xadramowt oo ku taalla Yaman ayaa lagu samayn jiray nebigeenna suuban sala allahu calayh wasalam maryaha markuu wafdida iyo qaabilahayo madax dad u imaanayaan iyo go'iisa iyo magaaladaas Xadramowt baa lagu soo sameeyey. Ayadana waa sidii hore oo kale, dadka wafdida, dad magac iyo maamuus leh markaad la kulmaysid, hay-ad iyo qaab munaasaba inaad kula kulantid ayaynu meeshaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaase ka sii munaasabsan markaad Ilaahay hor istaagaysay maro wanaagsan inaad qabtid. Soo saas ma ah? Madax iyo ra'iisul wasaareyaal iyo ganacsato iyo bani aadama innagoo kalea markaynu la kulmayno, waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inuu qubaysto, isnaashnaasho, dharkiisa kan ugu qaymo badan uu qaato, masaajidka markuu soo aadanayana surwaal iyo fanaanad kala dhacayo dabadu bannaanaanayso uu la soo aado. Cidda ugu mudnaansho badan inaad isu qurxisid oo labisatid oo nicmada Ilaahay uu ku siiyey aad qarisid oo jidhka ah oo dhar ku asurtid Allah weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa tuulu thawbihi maradiisa dheerarkeedu 4 adrucin, 4 dhudhun. Marada nebigu uu gashanaya sala allahu calayhi wasalam dheerarkeedu 4 dhudhun ayay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa carduhu ballarkiisu maradaasna thawbkaa diraacayni 2 dhudhun iyo wa shibran hal taako. Xagga dheerarka haddii la yidhaahdana 4 dhudhun, xagga ballarka haddii la yidhaahdana 2 dhudhun iyo hal taako ayay ahaayeen marada uu gashanayo. Marka tan waxaa laga warramayaa marada uu gashanaya dheerar ahaan iyo ballar ahaan, labadaasaa laynagaga warramay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii istajadda uu soo cusboonaysto thawban maro, labisahu wuu xidhan jiray yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda. Markay maro cusubi soo gasho, nebigu sala allahu calayhi wasalama meeluhu ku aadi jiray waxaa ka mid ah jumcada, inuu jumcada ku aado. Sababtoo adilaha waxay ku soo aroortay maalinka jumcada waxaad heli kartoo dhara waxa ugu fiican in la gashado. Afar khamiis hadday kuu taallo sii kala qurux badan yihiin, midka ugu heer saraysan oo ugu qiimo badan jumcada la aad. Sidaasaa Ilaahay dartiina ha kaa noqoto, meeshaas dadka isugu imaanayana inaysan ku dhibsan, muuqaal quruxsanna masaajidka Ilaahay aad la tegtid. Marka markuu maro cusub helo ama maro soo cusboonaysiisto, loo hagaajiyo, loo soo dhaqo, jumcaduu la aadi jiray nebigu sal alay wasalam. Macnaheedu ma aha maalmaha kale inuusan maro wanaagsan gashan jirine, asaguna qurux buu ahaa, dhar quruxsanna waa qaadan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii istajadda uu soo cusboonaysto thawban maro, ama uu soo iibsado ama loo keeno, sammaahu wuxuu ku magacaabi jiray bismihi magaciisa. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed ba way wariyaan, rag kaleba. Maradii hadday qamiis tahay qamiis buu leeyahay, hadday go' tahay ridaa buu leeyahay, hadday hoosgunti tahay wax kalaa la odhanhayaa. Marka ridaa iyo magacyaa loo sheegaya, qamiis iyo cimaamad iyo magaceeduu ku magacaabaya, marada magaceedii ayaa loo bixinaya. Wa kaana wuxuu ahaa yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyadda loo soo hadiyeeyey waa aqbali jiray, wa in khafa haba yaraada qadruhaa inta ay dhan tahay. Waxaa loo soo hadiyeeyey nebigeennaa ka warramo oo wuxuu yidhi neef ari ah mijintiis haddii hadiyad la igu keeno waan aqbali, bal qoobka neefka arigaa uu ku istaago aan nacfi baa lahaynba haddii hadiyad la igu keeno waan qaadan. Cidda u keenaysaa hadday addoon tahay ama qof faqiir oo aan waxba haysan uu yahay, waan ka aqbali buu nebigu sal alla alayh wasalam.
Hana eegin, horeyna waa u soo baraarujinnay waxaa laguu keenay yaraantoodee, waxaad eegtaa qofka kuu keenay dareenka walaalnimo uu kuu muujiyey iyo isxilqaanka iyo kalgacalka uu kuu qabo wax kuu soo huray. Intaa fiiri. Dadka qaar baa laga yaabaa intuu si xun u fiiriyo oo xagga ka fiiriyo oo qofkii indhaha ku gubo inuu yidha, maxaad igala soo doonta hadda waxaan? War walaalkaa baan ahay, waa isxilqaamay, waa iga intaan hagari, waa iga wallaahay, intaanaan kuu keena. Markaasaa laga yaabaa inuu yidha, waxa noocaasoo kale anaguma qaadanee, hanala soo aaday. Intaad wax keentaad weliba kan ii keenta miyaa? Weligaa dhaqanka noocaasi ha samayn, waa gunnimo. Gobonnimadu waxaa weeye qofkaa la fiiriyaa wuxuu kuu keenaya qiimaha ku siiyey. Marka hadiyaddana waa qaadan jiray walow haba yaraatee. Wa kaana wuxuu ahaa yuxfii mid xiira ama jara shaaribahu shaaribadiisa. Masaladan axaadiis badan baa ku soo aroortay nebigeennu sala allahu calayhi wasalama inuu garka iyo shaaribkaba ka hadlay oo uu yidhi garka sii daaya, shaaribkana xiira ama gaabiya. Gaaladaas sidaa samayso, waxay sidaa khilaafto, waxay sameeyaan garkana way xiiraan, shaaribadana way sii diistaan. Hadday mushrikiin yihiin iyo hadday ahlu kitaab yihiin iyo hadday majuus yihiinba, khilaafo oo garka sii daysta, shaaribadana xiira. Shaaribada maxaa loo xiirayaa? Nebigeennaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waxaa loo xiiraya. Koow waxaa ka mid ah gaaladaa lagu khilaafaya, nebigaagana waad kaga dayan sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa u fiirsada. Haddeerba ninkii shaarib la baxa oo shaaribada sii daystow, waad khilaafsan taha sunnadii nebigaaga sala allahu calayhi wasalam, waxaadna waafaqsan taha nimanka dabka caabuda ee majuusta loo yaqaan, dhaqankoodii baad waafaqday. Nebigaaga Moxamed oo Ilaahay soo diranaya dhaqankiisii waad ka leexatay sala allahu calayhi wasalama. Waa qodobka labaade, shaaribka in la xiiro ama la gaabiyaay waxay qayb ka tahay nadaafadda jidhka iyo afka iyo oontii iyo cuntadii la cunayey iyo ummaddaad ku dhex jirtay intaba waa ka mid oo qofka shakhsiyaddiisay nadaafad u tahayoo markuu qofku shaaribku ay ku baxaan, timihii waa isku marmayaan, cuntadii buu cunayaa, cuntadii uu cunay baa shaaribkii dhex gelaysa, caanihii buu dhamayaa, karriinkii caanuhu ku yaallaa ku qallalaya, markaas asagiina midab yahay, shaaribadii waxa ku yaalla iyo dhegdhegga iyo candareertada fuushan iyo karriinkii caanaha iyo wixii ku yaallana ay waxay yihiin nooc kaleeto. Waxaa intaa weheliya cuntadan iyo cabbitaankan uu cabbay iyo caanahan uu dhamay meesha ku qallalay, dee wixii waa isbeddelayaa, neeftii baa ku baxaysa, wixii cuntay ahaayeen waa hallaabeen, bakteriya iyo jeermis baa meesha ka dhalanaya. Marka waxaa intaa weheliya ummad buu dhex fadhiisanoo rabaa inuu cunto la cuno, markaasaa shaaribka ka soo horreeya, cuntadii buu dhex gashan. Marka yaa cunahaya? Waswaas bay dadku u dhimanaya, yiqiiqs waa laga lalaboonahaya, cabbitaan buu cabbi, weelkan waxaa lagala yaabaa dad baa la wadaagaya, dalaq buu ku siisanayaa. Marka sidii maroodiga baashiisa ka soo horrayso, tuubadii maroodiga iyo afkii, waxaa sax ma ah. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka ahi nadaafaddiisa inuu ilaaliyo. Waxaa nadaafadda oo dhan ka sii daranba wuxuu waa dhaqan gaalo. Ilaahay amarkii, ciidamada ayaa waxaad ku arkaysaa inta badan garka waa la xiraya, hal xabba laga reebi maayo, shaaribkana waa sii daysanayaa, weliba halkaan iyo halkaanay ka sii daynaya. Waxa laga yaba intaa inay xiiraan. Mar kastoo dhaqankii nebigaaga ka leexatid, balaayaa kuu gacan haadinaysa, cidlo joogi maysi. Wixii Nebi Moxamed aad kaga leexatay cidladaa taagnaan maysida, qolo kaleetoon dantaada ka shaqaynayn ayaa ku kaxaysanaysa. Waxaa la rabaa marka qofka muuminka ahi fidrada wanaagsan ee Ilaahay addoommadiisa ku beeray ee nebigeennu tilmaamay ayaa waxaa ka mid ah in garka la sii daayo, shaaribkana la jaro. Marka fidradii bay waafaqsan tahay, nebiga amarkiisii baad qaadatay, gaaladii baad ku khilaaftay, nadaafad iyo wanaaggay ka shaqaynaysaa, bakteriyada iyo qashinkay la dagaalamaysa. Arrinkaa marka waxaa la rabaa inaan gaalada khilaafno, nebigeennana waafaqno. Macnaheedu maaha inaan samaynaa innagu inaan nebigeennana khilaafno, gaaladana waafaqno. Sidaa awgeed baa culummada qaarkood waxay tilmaameen diinta islaamku mar walba horta ayadaa sarraysa. Mararka qaarkoodoo waxaa jirta marka dacfi diineed la dareemayo oo ummaddii muslimiinta sida maanta caalamulislaami waxa ka taagan Oo diinta islaamka la rabo hoos in la geliyo, dadkeedu ay liitaan, la gumaysanayo. Culammada gobolkood baa waxay tilmaameen wax kastoo meel diinta Ilaahay ay ku liidata haddaad aragtid, waxaa ku badan kudayashada gaalada lagu daydo. Meelay macaasidu muuqato, guniya caar bixisay, Ilaahay diintiisuna ay hoosaysay haddaad aragtid, waxaa asal u ah atashabuhu bilkufaar, in gaalada la isu ekaysiiyo. Inaad marka shaaribka daysatid, garkana xiirta, waa gaalo isu ekaysiin. Diintaadii baadna hoos u dhigtay, qolo kalena dhaqankoodii baad kor yeeshay. Waxaa la mida gabdhaha qaarkood oo xabadka bannaysanaya. Gabadhii la rabay xabadkeeda iyo surkeeda iyo quruxdeeda inay qariso ayaa bannaysan. Qaarkood timahay bannaynayaan. Waa dhaqan jaahili ah oo aan islaamka asal iyo raad ku lahayn. Waa gabdhaha ragga ajaanibta xubnahooda quruxdaa saasoo tusinaya, xabadka iyo gosha iyo surka iyo bannaysanaya timaha iyo dhaqan islaam maaha, shuqulla kuma leh. Waa in la iska ilaaliyo dhaqanka noocaasa laga digtoonaada weeye. Marka waynu sheegnay, salaaddii marka la tukanayo asturka ha lagu dadaalo, bannaankaa marka la joogo asturka iyo xishoodka ha lagu dadaalo, dhaqanka nebigaagana qaado sala Allahu calayh wasalam. Masalada maalinkaad ogaatid inay dhaqan nebi tahay, war yaa nebigaaga lagaa xigsan, ku dhaqan maalinkaa ku yato. Saxaabadu maalinkuu xadiid nebi maqlo ama masale cilmi ay u kororto, maalinkaasuu dhaqankeeda bilaabaya. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo jeer aad maqashay garka ha la daayo, markii aad ka baxday casharkaa laga yaaba raislaha ugu horreeya inaad tidhahda haye iga xiir, shaaribka ha la xiiro, markaasaa laga yaabaa inaad tirahda iga taaban. De maxaad wax u dhegaysanaysa? Soo muslim ma tihid? Soo nebigaaga Maxameda ma jecli sala Allah alay slam? Maa ku dayati? Marka arrinka aan iska ilaalin oo shaaribka ha la iska xiiro ama ha la gaabiyo, waxay garkiina ha la daayo. Waxay culimmadu isweydiiyaan ninku inuu garkiisa iska xiiro iyo haweenaydu timaheeda madaxa inay xiirto ayamaa daran? Labadooda kee daran? Marwadaadi hadday caawa inta meel tagto muluq iska soo siiso oo aad caawa guriga ugu timaadid ayadoo dhala cad ah, waxaa laga yaabaa inaad tiraa faasiqad baato, waa ku furahaya, adna garku kuu xiiran yahay, oo adba kii lagu yidhi daa xiirtae, ayaduna keedii hadday xiiratay baa isla xiirnaataa, maxaad ugu diidaysaa? Adba xiirtay. Sidaa awgeed baa culammada qaarkood waxay leeyihin waxaa dembi weyn labadooda ninka garka xiira, isagaaba dembi weyn, ayada waxeeduna waa u asturan yihiin, khalad bayna gashay. Laakiin adiga taadu waa muthlo, quruxdii Ilaahay ku siiyo haybadda ahayd oo daahirkeeda muuqatay ayaabada xiirtoo muluq ka yeeshay. Marka taadaaba sii daranba xagga kuriga iyo buqdaga iyo xaaraannimada, taadaa sii daran. Garka ha la daayo. Qaar baa laga yaabaa asagoon wax dhiba qaban waswaas intuu ku dhaco inuu yidhahdo garka waa iska xiiraya, waa baqahay. Oo maryaha maa dhigata haddaa baqaysa? Maryihiiba waa adiga qabo oo muslimnimadaada kala muujinaya, garkaaga maxaa ku xihan? Marka yaan gaalo la raacin, yaa shaydaan la raacin, Ilaahay rasuulkiisana ha la raaligeliyo. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalama idaa utiya haddii loo keeno bitiibin catar, waxyaalaha udgoo baraafuunka iyo catarka haddii loo keeno, lam yaruddahu mausan celin jirin, waa qaadan jiray. Sabab dhowr waxyaalood ayuu u samayn jiray. Kow, carafta nebigu waa jeclaa sala Allahu calayh wasalam. Catarka iyo baraafuunka wuxuu u qaadaan inuu udgoon yahay. Kow. Labo, waa wax shaqadiisu ay yar tahay oo qaymo ahaanna jaban, qaadasho ahaanna la qaadan karo. Saddex, maalinka jumcada iyo isu imaatinada iyo qofku inuu soo marsado baraafuunkii iyo catarkii la siiyey waxay ka qayb qaadanaysaa inaan dadku ku dhibsan raayaxadaada iyo caraftaada. Afar, waxaa ka imaanaya qofka udgoonka isticmaala inay dadku jeclaadaan. Laakiin qof markuu ku soo ag istaagaba safka aad leedahay allaba ka baxda, daraad galbiye ah, safka waxaan uga baxay nin shiirkiis, waana masaajidku ku jira, waa ahlu salaa. Waxaa is leedahay ma marka shiirka ka soo kakabahaya qofka asagaa iyo dhididkiisu qaabku u urahayo, waxaan is iri kan hadda waana xirta salaaddii, wallahi waa ka baxay, saf kalan ka gala. Marka qofka noocaasa haddii wejigiisa aad garanayso birri haddana uu kusoo hormaro, waxaad soo kii ma ah, meel kale aad u cararaysa. Laakiin qofku waa ag tukaday oo uunsi iyo caraf udgoon iyo wax soo marsaday oo markii uu kula tukanahayo udgoon mooyaane dhib uusan kaa soo gaarin, habeen dambe iyo caawa hadduu kusoo ag istaago inaad weheshatid mooyaane ka carari maysi. Dadkii baa kugu jeclaanaya. Marka inuu qofka marka udgoonkii isticmaalo waa hawl wanaagsan weeyaan. Nebigeennu marka ma diidi jirin catarka iyo baraafuunka. Iyo hadda Nairobi Elerji iyo xasaasiyad baa inta la wada qaaday, xataa bal u kaadi inaad ka qabashid hadduu kira aan kuu mariyo, maya maya, xagga i dhaaf baa le, xagga i dhaaf. Hadduu ku dhibayo mushkilo ma leh, laakiin hadiyad haddii laguu keeno ood aqbali karta milkiyaddiisa markaad la wareegtid, cid kalead xataa siin karta. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam yuqallimu mid guroo jara adaafirahu ciddiyihiisa. Ciddiyaha ayuu iska jari jiray. Ciddiyaha mar waa nadaafad shakhsi ah, oo dee qofku ciddiyaha inuu iska jaro waa nadaafad. Waa midda labaade, waa wiqaayo sixiyaahoo caafimaad ahoo bakteriyada iyo jeermiska iyo waxyaalahaasuu ka hortegayaa qofku markuu ciddiyihii jarayo. Waa midda saddexaade, haddii la raba in la qubaysto oo qubays waajiba la qubaysto ama aad weysaysatid, ciddiyuhu hadday kugu baxeen jidhkaaga iyo ciddiyaha dhexdoodana ay ka buuxdo qashin iyo wasakh, biyihii gaari maayaan meesha, kuwii qubayska iyo kuwii weysada midna. Weysadaadii marka waa weyso aan meeshii la rabay la gaarsiinin ayay noqonaysaa. Waa midda afraa saddexaade, ciddiyahoo la iska jaro waa nadaafad ruuxiyo iimaaniyo fidrada wanaagsan bay ka mid tahay. Gabdhaha hadda waayahan waxaa ku soo badanaya inay ciddiyaha la baxaan oo ay ilbaxnimo moodaan. Waxaa ilbaxnimo ah waxaa nebigaaga aad ku waafaqday sala allahu calayh wasalam. Waxay ummado gaaloobay oo Ilaahay rasuulkiisiiba ku gaaloobay ay ilbaxnimo u yaqaanaan, weligaa ilbaxnimaha u qaadanay, yaan lagaa dhaadhicin. Gumaysiga uu dadku markuu laina gumaystay oo muddo dheer laina gumaysanayey, saamaynta lagu yeeshay waxaa ka mid ah dhaqankoodii inaan u nuglaannay, dhaqankoodii baan u nuglaannay, keennii asalka ahayoo islaamka iyo koodii baan kala garan weynay. Hadday ciddiyaha la baxaan kuwaa la bixin, hadday bowdyaha sureello yar yaroo gaagaaban qashadaan kuwaa gashan, shaaribka hadday la baxaan kuwaa la bixin, qaab alla timaha hadday raamo u yeeshaan oo isku xirxiraan oo gunguntaan kuwaa gunguntahaya, wixii oo dhan oo qarribahayo isku dhadhajinhayo, weliba qalab kale u isticmaalaya oo aan qubays iyo qubayslaan u kala furaynin. War nebi baynu leenahay, kitaab baynu leenahay, diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Cize iyo sharaf baa ku jirta diintaada qaado meel kastoo aad joogtidba, kor u qaad madaxaaga, miskiin isliidaha noqoni. Ayib, haddii aad cunto ku cuntid ciddiyihii oo dheerdheer, cuntadii baa ciddiyaha hoostooda gelaysa. Haddaad tidhaahdid saxaradii iyo kaadii baan iska dhaqayaa, saxaradii iyo kaadidii baa ciddiyaha hoostooda gelaysa. Haddaad tidhahda waa duufsanhayaa, duufkii baa gelaya. Hadhow baad rabtaa inaad dad inta soo horfariisid tirahda cuntaan la cunahaya. Jeermiska iyo bakteeriyada iyo najaasta isku qoodsan oo aad kaa buuxdana waad yaa sax maa waxaas. Ciddiyaha marka waa la iska jar. Bal axaadiis baa waxay ku soo aroortay ciddiyaha timaha hoose iyo shaaribka iyo 40 beri buu nebigu ugu talagala sal alla alay wasalam. 40 beriyaysan idinla dhaafin bi, wixii 40-kaa ka yar iska jara, laakiin 40 beriyaysan idinla dhaafin. Bilaa laga yaabaa qaarkood intay dadka ciddiyuhu ku baxaan oo ay laf camal noqdaanba inay halis noqdaanba. Marka ciddiyaha waa in la iska jaro. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yantifu mid rifa ibtahu kilkishiisa, timaha kilkisha ka soo baxa inuu nebigu rifi jiray baa halkan ku qoran. Weliba lambar 140 ayaa hoos waxaa ku qoran inuu nebigu sidaa samayn jiray inay ku qoran tahay Imaamu Muslim fii Imaam Muslim uu wariyey, Imaamu Muslim inuu wariyey 140-kaas saasaa inoogu qoran, saxna ma aha. Imaam Muslim waxaa ku qoran 140-ka lambarkaa ku qoran layna siiyey inuu nebigu dhiirigeliyo yidhi khamsun min alfitra, shan waxyaalood baa islaamnimada wanaagsan ka mid ah. Axaadiista qaarkood 10 baa ka mid ah waxyaalaha wanaagsan ee dhaqanka suuban: ciddiyahoo la jaro, shaaribkoo waxa weeyaan la iska xiiro, cadayga iyo waxa weeyaan gudniinka ee timaha hoosoo la iska xiiro, waxyaalaha noocaasu islaamnimada wanaagsan bay ka mid yihin buu nabigu sheegay. Laakiin Nebi Maxamed markay timaaddo kilkishiisa tima ku yaalluu rifi jiray, meel ay ku sugan tahay anugu ma arag, meel ay ku sugan tahay iyo xadiis ku ansaxay midna ma arag. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay isweydiiyaan, nebigu kilkisha timaama ku laha mise kuma lahayn? Qaar waxay yidhahdeen aslanba kuma lahayn. Sababtu waxaa weeyaan bay yidhaahdeen maqaamka nebiga ilaalinayaanoo kilkishaan timaha ka soo baxa shiir bay keenaan, nebigeennuna wax shiir keeni karaba ma lahayn bay yidhahdeen sal alla alay wasalam. Qolyana waxay yidhahdeen isdiidi maayaan inuu nebigu kilkisha tima ku yeesho iyo inuusan shiir lahayn. Kilkishiisa timuu ku lahaa, dhididka ka yimaadana udgoon iyo caraf waa, xataa miskiga ka udgoon buu ah. Isdiidi maayaan. Marka waxaa culummada qaarkood tilmaameen oo xadiisu ku soo aroorta sugan, nebigeennu markuu sujuudo wuxuu kala fogayn jiray Labadiisa cududood iyo sararihiisuu kala fogayn jiray, ilaa saxaabadu ay yidhaahdeen bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaankooda ayaa la arki jiray. Waxay yidhahdeen caddaankoodaa la arki jiray waxay ku tusinaysaa inuusan kilkisha tima ku lahayn, oo hadday tima meeshii ku yaallaan kilkisha timahooda madowgoodaa la arki lahaa baa la odhan lahaa. Marka tafsiirka noocaasoo ta'wiilka halkaasana daliil khaasa ma laho, dee soo ma dhici karto markaa la arkahayaba timihii inaysan ku olin oo uu rifay nebigu sal alla alayh wasalam. Munaasabadu waxa weeye wax daliiloo ku ansaxay ma lahaa iyo wuu lahaa midna oo aan ogahay ma jiro, laakiin waxaad ogaataa xataa hadday ku yaalleenna nebigeenna suuban timo ur iyo qashin u keenaya ma aha, wuu ka hufnaa nabigeenu sal alla alay wasalam. Timo meesha ku yaallay ahaayeen hadday ku yaalleen weeye oo udgoon weliba, haddayse ku oolinna nuqsaan ku keeni mayso sal alla alay wasalam. Laakiin wuxuu ina baray timaha kilkisha in la rifo. Ma rifitaan keliyaha mise wax kale waa loo isticmaali karaa? Rifitaanka hadday kugu yaallaan rifitaanka ugu fiican in la rifo. Maxay ku fiican yihiin? Markaad riftid salkeedaa soo go'aya tintii aad riftay, laakiin haddaad tidhahdo waan xiirayaa, intii koroo daahirka ahayd baa go'aysa, intii asalka ahaydna way haraysaa. Waxaa ka imaanaya marka qurmuunkii ay lahayd iyo shiirkeedii iyo banafteedii weli inaysan zuulin. Haddii marka aad samayn kartoy kuu fududahay rif, haddaadan rifi karin oo culays iyo culaab kugu tahayna wixii kalee zuulin kara, ama xiirid ha noqoto ama qalow la mariya ha noqotee, u isticmaal. Kaana wuxuu ahaa yusaafiru mid la safra bilmishti, saqafta ama shanlada, iyo walmir'aat, mandaradda ama muraayadda, iyo waduhni, subagii lagu dhaashanayay ama qalabkii lagu dhaanshanayay, iyo wasiwaaki, cadayga, iyo walkuxli, indhakuusha. Maaqo qodob weye? Waa shan: shanlo iyo mandarad iyo subagii dhaladii lagu subkanayey oo waxa subagaahu ku jiray, iyo cadaygii iyo indhakuusha. Inuu taa la safri jiray oo aysan ka zuuli jirin oo mar walba wadan jiray dacfi baa ku jira. Siwaagga iyo cadayga inuu jeclaana nebigeenna waa ka sugan tahay, oo Cabdullahi bni Cumar baa xadiid marfuuca wuxuu wariyey: kaana laa yanaamu ilaa wasiwaaku cindahu, ma seexan jirin nebigu ilaa cadaygoo agtiisa yaalla mooyaane. Horeyna wuu u cadaysan jiray, markuu seexanayana cadayga agtiisuu dhiganaya. Fa ida stayqada bada'a bisiwaaki, markuu soo toosana waxa ugu horreeyo uu bilaabo caday buu ahaan jiray, adkaar buu akhrisanaya, waana cadaysan jira nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Axmed baa wariyey. Marka cadayga wuu jeclaa hadday salaadda noqoto, gurigiisa xataa markuu soo gelayo isagoo rumayanayuu soo geli jiray nebigu sal alla alayh wasalam. Maxaa laga qaadan? Cadayga xataa magaaladu la aadi jiray. Innaga qof meelaha ku cadaysanaya haddaan aragno reebaadi aanu qabnaaba, Ilaahay amarkii dad diintoodii lagu diray baana wixii dhaqankii diinteenna ahaa sax dadkaa ku candhuufi, hortooda candhuufi ha ku tufi, laakiin isma iska hor imaan maayaan inaad cadaysatid iyo nadaafadda inaad ilaalisid. Inuu indha kuulan jiray ayaduna waa sugan tahay nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalama. Timihiisa inuu hagaagsan jirayna ayana way sugan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa xashwu firaashihi, joodarigiisa ama sariirtiisa waxa ku cuban, joodariyaasha inoo yaalla ama sariiraha sooma jiraan wax ku cuban oo gudaha kaga jira, suufkan gudaha kaga jira. Marka joodarigiisa ama sariirtiisa waxa ku cubani min liifin ayuu ahaa, liif ayuu ka samaysa. Liifku marka waa maxay? Waa waxyaala timirta laamaheeda yararka oo la jeexay inta laga sameeyey suuf ahaan laga dhigay wey, suuf ahaan laga dhigay ayaa lagu cubayaa, dhexda loo gelinaya, wax kaleba lama haysanba. Wa kaana wuxuu ahaa xashwu firaashihi, firaashkiisa iyo joodarigiisa waxa lagu cubay min liifin, timir xaggeeda ayuu ka samaysnaa ama xaskul wax ku dhow camal. Wa kaana wuxuu ahaa yakrahu mid dhibsada itikhaada alkilaabi, eeyaal in la samaysto, filbuyuuti, guryaha dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa yakrahu mid dhibsadoo nicib assuwara, sawirrada, iyo watamaathiila, sawirrada. Hal xadiid baa labadanba ku soo arooray isla yihiin. Eeyada nebigeenna waa ka dayriyo, wuxuu yidhi guriga uu eygu joogo malaa'igtu ma soo gasho, guriga dhexdiisa sawirradu ay yaallaanna malaa'igtu ma soo gasho. Labadaba hal xadiid baa marka ku soo arooray inaysan malaa'igtu soo gelin. Maxaa keenay marka inuu nebigu dhibsado malaa'igta ee meeshii eyga? Eygu Mar qofka guriga uu u joogo ajarkiisa nuqsaan baa kaga dhici. Waa marka labaadee malaa'igtii iyo ahlu khayrkii inay kuu soo galaan buu diidi. Waa marka saddexaade waa mu'di laga yaabo qayladiisa iyo sawaxankiisa deriska inuu ku dhibo. Waa marka afraade waa mutanajisoo, waa najaaso, najaastiisaa laga yaabaa inaan lagaba baaqsanba oo mar walba najaasowdid. Waa marka shanaade dabadiisa iyo meelahaasuu leefleefaayo, qashin baa dabada ka buuxoo bakteriyadaa ku badan, ilaa la yidhi meeshuu kaa taabtay iyo weelkii uu afka geliyey iyo 7 jeer ha la dhaqo oo mid ciid ha lagu sii dhaqo, ruujmada iyo balaayada meesha ka buuxdaa lala dagaalamahaya iyo bakteriyada iyo jeermiska. Marka intaasoo dhibba hadduu leeyahay inaad ka fogaatid baa asal ah. In lagu xaragoodo oo reermagaalnimo loo arko oo guryaha joogo oo maantao dhan la isku larnaado sax ma ah. Waxay daruura keentay oo mid waardiye iyo xoolo raaca markaa ayadaa waa mustatnayaad oo shareecadu way ogoshaha. Hadal cajo badan baa wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya markuu ka hadlaya masaladana, wuxuu leeyahay haddii inay malaa'igtu soo gasho guriga qofkeen waxaa diidayaa uu yahay inuu gurigeenna ay dhex joogo oo guriga eyga dhex joogaayey uusan guriga uu eygu dhex joogaa aysan malaa'igi soo gelaynin, malaa'igtuna ay tahay wax makhluuq ah, qalbigaaga hadday shahawaad ka buuxaan iyo shubahaad oo qalbigaagu qalbi qarriban yahayna qur-aanka ilaah iyo khayrku ku degi maayo. Sababtoo eygu waa makhluuq, gurigaanna adoo makhluuqaa iskale, adaygii makhluuqa ahaa, eygii makhluuqa ahayoo gurigaagii joogay baa waxa la malaa'igtu waa ka cararaysa. Maxaa dhacay? Ey qarriban baa meeshaan joogaa leeyahay. Maskaxdaadana qur-aanku ku degi maayo, ku khushuuci maysid, ku waxa weye saamayn kugu yeelan maayo. Mar hadday maskaxdu kaa hadlaysan tahay oo qalbigu ku agaga yahay oo inkaar qaba xaaraan cuna aad tahay, qur-aanka ilaahay si kastood u akhridid wax saamayna kuguma leh. Waxaa la midu leeyahay markaynu tukanayno, salaadda aynu tukanayno, waxaa la rabaa jidhkaagu inuu daahir yahay, maradaad ku tukanaysaana ay daahir tahay, halka aad taagan tahayna ay daahir tahay. Waxaa saddexdoodaba ka sii horreeya qalbigaaguna inuu daahir yahay oo shirkii daahir ka yahay. Sababtaa kuwaan waa wax daahir oo iska muuqda, laakiin waxa wax dhan hoggaan u ah waa qalbiga. Mar hadduu qalbigu mutanajis kaa yaho, kaa najaasaysan yahay, bidco iyo shirki iyo xasad iyo khilli iyo kibir uu kaaga jiro, waxaa laga yaabaa shirkiga marka laga soo tago kuwaan kaloo ka hooseeya salaadaada inay saamayn ku yeesha. Waxaa la yidhi marka la tukanayo qiblada ha loo jeensado. Qibladaan u jeensanayna iyo kacbadu waa makhluuq, ilaahay baa iska leh. Qibladii haddaan ka jeensanno innagoo awoodi karno inaan u jeensanno, salaaddii waajibka ahaydna waa buraysaa asaalatan. Waxaa ka sii muhiimsan buu leeyahay inuu qalbigaagu xag ilaahay u jeedo oo aad ilaahay ku xidhan tahay, qalbigaagu inuu ilaahay ku xidhan yahay. Sax, salaaddii tan la aad, laakiin ka hor inuu qalbigaagu ilaahay ku xidhan yahay, qof ilahay ku xidhan aad tahay. Marka eyga iyo sawirka, sawirkaan waa kee? Ma kan aydhiyada iyo bicturkan wax lagu qaadaybaa mise waa kan gacanku samayska? Culimmadu waa ku kala arag duwan yihiin. Kan gacanku samayska inuu yaho qoraalka gacanta lagu qoray ah, asaga waxaa weeye khilaaf badani kama jiro, kan xaaraamta kaa inuu yahay. Laakiin kan hadda kaamirooyinka iyo bicturka qofka laga qaadayaa, culummada hadda joogtaa badankoodu waxay qabaan inuusan sawirka la diidan yahay kan ahayn, sawirka la diidan yahay inuusan kan ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa yakrahu mid nicib assuwara waatamaathiila. Marka waa isku midkii, asnaam hadday noqoto iyo wax kaloo la qoray hadday noqotaba. Wa kaana wuxuu ahaa liwaa'uhu calankiisu abyada mid cad. Wa kaanat waxay ahayd raayatuhu bandiiraddiisuna sawdaa'u mid madow, sawdaa'a mid madow. Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajahayo ayaa wariyo xadiidka Cabdullahi ibnu Cabbaas oo hal xadiid bay labadani isla yihiin, inuu calankiis calanka iyo bandiiradda, calankaa weyn oo waxaa laga wadaa liwaagaa weyn oo liwuhu waa calankii. Marka la dagaalamayo ninka ammaanduulaha ah oo ciidanka wada ayaa teendhe ciidanka dhexdiisa looga dhisayaa, halkaasuu marka ammaanduuluhu ka talinayaa fadhiyaa. Calanku waa kaa, bandiiradduna taasay ka sii yar taha. Hoggaamiye unug yaa laga yaabaa marka ayadana inuu wato. Culammada qaarkood waxay leeyihiin tanaa weyn, tanaa weyn, laakiin sidaasaa loo badan yahay intaan ogahay. Labadooduba marka nebigu waa lahaan jiray sal alla alay wasalam. Calankuna waa caddaa, tanina way madoobayd. Wa kaanat lahu asaga waxaa u sugnaatay raayatun bandiirad safraa'u ee cagaar ah.
Haddaan tii hore ku soo marray inay madoobayd, tug kaloo cagaarana wuu lahaa. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu asaga sayfun sayf oo yusamaa lagu magacaabo Dulfaqaari. Dulfaqaar baa lagu magacaabi jiray. Dulfaqaari fa'da waa la kordhigayaa, faqaar baa la odhan. Fiqaar in la yidhahdana way bannaan taha. Seefaha iyo xoolaha iyo guryaha iyo gaariyaasha iyo magac in loola baxaa waa caadi. Inuu seef lahaa Dulfaqaarna la odhan jiray way suganta. Weliba seeftaas ayada ah culammada qaarkood waxay leeyihiin axaadiis ku soo aroortay oo tilmaamaysana way jirtaaye, dagaalkii Beder hanimooyinkii lagu soo furtay ka mid ahay. Bal culummada qaarkood baa waxay tilmaamaan inuu nebigu seeftii laga soo furtay Abujahal ay ahayd. Abujahal baa laga soo furtay haniim ahaan, markii dambena nebiga sal alla alay waslam bay qorshe ugu soo aaday. Marka seef dagaalkii Badar lagu furtay bay ahayd. Wuxuu ku riyooda nebigu intaan Uxud dhicin ka hor ayuu wuxuu ku riyooday seeftan ayadoo Dulfaqaar ah ayuu gilgile, markaasay afka ka jabta, afkeedii baa soo noqdoo jabay. Markaasaa nebigu mar labaad gelgile, say si fiican bay noqoto. Haddana wuxuu ku riyooday lo. Wuu tafsiiray marka nebigu seeftii intuu meesha la aaday oo gilgilay oo ligligay afku soo laamay, wuxuu ku fasiray inay tahay maalinkii Uxud saxaabada jabka ku dhacay. Marka labaadoo uu gilgilay oo ay hagaagsanaatayna inay soo rogaal celiyeen oo guushii ayagu ay yeesheen oo goobtii u hareen oo gaalada ay carareenna taasay sabab u ahay. Nebiguna waa tilmaamay sal alla alayh wasalam. Marka seefta magacaas ee Dulfaqaar. Wa kaana lahu asaga waxaa u sugnaaday farasun faras, faraskaasoo yuqaalu lahu asaga la yidhahdoo lagu magacaabo Almurtajizu, kii geeraarayey. Murtajiska waxaa loogu bixiye wuu qaylin jira, faras sahiil cod buu la imaan jira, wuu sawdayn jiray. Faraskan qisuu lahaa. Qisadiisa waxaa la tilmaamaa, Abu Daawuud baana wariyey. Abu Daawuud marka asalka qisaduu wariyey, laakiin in la odhan jiray murtajisna kutubta qaar kalaa wariyey. Nin reebaadiye ah baa nebigu faraskan asagoo wata intuu yimid buu iga iibi, waxba kama qaba buu, lacagtaan ku siinayaaye ina keen buu, waayahayna bixi buu. Faraskii nebigaa la wareegay marka, lacagtiina waa laga heshiiyey, waa la israaca. Marka inuu nebigeennu dheereeyeyna waynu soo marra. Ninkii nebigu waa ka kabgo'ayoo xoogaa ninkii baa nebigaa ka dheereeyey, faraskiina nebigaa sii wata. Saxaabe aan ka warqabin heshiiskaan dhacay baa ninkii inta u yimid daaliyey, faraskaagii naga iibi. Qaymihii nebigu ninka kula heshiiyey qaymo ka badanna way u sheegeen. Nebiga iyo ninkaa waxa dhex waranaya war kama hayaan. Qaylu afka shubtay, faraskayga haddaadan mar gadanoo lacagiisiniisii. War faraska waan kaa gatay oo waynu ka heshiinnay, wallaahi inaadan iga gadan biyo. Saxaabadii caloolxumo, war waan kaa gatay, wallaahi hadan iga gadan biyo, markhaati keenso. Xaggee markhaati jooga? Labadooday ahaayeen. Saxaabi Khusaymatu bnu Haabit la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, anaa markhaati ka ah inuu nebigu kaa gatay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, maadaa nala joogay, suu idinlama joogin? See markhaati uga noqonaysaa meelaadan goobjoog ahayn beec ka dhacay oo anigii iyo asagiiba aan ku kala aragti duwanahay inaad markhaati ka noqotay? Wax intaan ka sarreeyaad inta noola timid baan rumaynay buu yidhi. Ma faras yar baad ka been sheegaysaa buu qur'aan iyo sunno iyo Ilaahay baa kor igala soo hadla iyo waxyi baad la timid, waana rumaynay buu. Wallaadan faras ka been sheegayn bi, runtaa weeyaan bi. Markaasaa nebigu wuxuu siiyey aqoonsi ah, hadda ka bacdi ninkaa Khusayme ah markhaatigiisu wuxuu u dhigmaa laba nin markhaatigood. Laqsi marka haddii lagu keenaya halxiraale la yidhahdo, waxaa sheegtaa ninka markhaatigiisu laba nin markhaatigood u dhigmaa waa asaga. Marka sababkaasuu lahaayoo faraska saasaa nebigu ku gatay, Almurtajis baana la odhan jiray. Wa kaana lahu nebiga waxaa u sugnaaday ximaarun dameer, dameerkaasoo yuqaalu lahu asagana la yidhahdo Cufayrun Cufayr. Mushkil Aathaar buu Daxaawi ku wariyey, Mushkil Aathaar ayuu ku wariyey. Abu Ayuub baa xadiid marfuuca wuxuu ka wariyey nebigeenna. Abu Ayuub oo nebiga ka warramaya wuxuu yidhi, kaana yarkabu alximaar wa yakhsifu annacla wa yuraqicu alqamiis. Nebigeennu dameerada waa fuuli jiray, kabihiisana waa karkaran jiray, qamiiskiisa waa tolan jiray. Wuxuuna odhan jiray buu yidhi, markuu dameerka fuula iyo Markuu waxa weeye dameerkiisa raranahayo oo uu koro oo gaadiid ka dhiganayo ama kabtiisa uu tolanayo ama marihiisa uu haagsanayo, man ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda naca iga mid ma ah. Hadda haddii la yidhaahdo orod kaba tol, waxaa laga yaabaa ninkii sidaa kugu yidhaahday adiga maalinkaana isugu kay dambayso. Telefoon haddaad ka haysidna maalinka block aad ku qabatay. Ma ninka hadda ka horiya kabaha tolo, kabaha tolo waa shaqayso, waa kula teliya ninkaas, weliba waa kuu naseexeeyey. Marka dameer nin fuushan maantayto, bal dameer iskaba dhaafe, xataa kuwa xoogaa bikibiki iyo haddii la furaaba laga yaaba dembi kale inay agteenna ka noqoto. Caadaadkii iyo acraaftii baa wax badan isbeddelay. Marka nebigeennu dameerka waana fuuli jiray, magacna wuu lahaa, weliba dad baa la fuuli jiray oo la fangeli jiray. Wa kaanat lahu, asaga waxaa u sugnaatay baqlatun, baqal, tusamaa lagu magacaabo duldul. Duldul ayaa lagu magacaabi jiray, duldul ayaa lagu magacaabi jiray. Intaana xadiidkaa hore ka gudbin dameerka, nebigeenna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: mastakbara man akala macahu khaadimuhu wa rakiba alximaara bilaswaaq wactaqala ashaata faxalabaha. Isma kibrin, isla weynana ma leh qofka ay dadka shaqaalihiisa ahay wax la cunaa. Qofka dukaanka kaaga shaqaynaya, hoteelkaaga ka shaqaynaya, miiska inuu kugula soo fadhiisto, wax kula cuno, haddaad dhaqan u leedahay oodan iskala weynayn, qof kibra ma tihid. Waa kow, qof fiican baa too mutawaadica. Labo, oo dameer inta fuulay magaalada la dhex maray iyo suuqa, u malayn maayo maanta qof Soomaaliya oo sameeya, waa yaryihi. Haddaba qofka dameer inta fuula magaalada la dhex maraya, ama xayawaanka dadku ay liidaan ama gaadiidka iskaba hooseeya oo magaalo la dhex maraa, qof kibiraaniya ma ah. Neefkiisa arigaana inta qabtay oo xirtay, weliba lisay. Nin weyn oo ri maalaya waxaa laga yaabaa in laguba ceebeeyo oo magacyo loogu bixiyaba oo lagu ceebeeyaba. Baqal buu lahaa, baqashiisana waxaa lagu magacaabi jiray duldul ayaa lagu magacaabi jiray. Baqasha dameerka iyo faraskaa iska dhalay, nebiguna baqal waa lahaan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalama. Wa kaana lahu, asaga waxaa u sugnaaday, waa nebigee, dircun, cambuurbireed, yuqaalu la yidhahdo lahu asaga dulfuduul, daatulfadlina riwaayaadka qaar baa ku soo arooray. Cambuurbireed ayuu lahaa. Cambuurbireedku qalabka lagu dagaalamaa laba qaybood ah. Midi waa wax la ridoo rasaas ahaan loo rido, midina waa wax difaaca. Cambuurbireedka iyo miqfarkoo halmadkaa iyo waxyaalahaasu waa waxyaalaha difaaca ah. Marka shay difaaca oo wixii ku dhibi lahaa difaac ka ah, ama jaakad dhaxanta aad ka gashatay ha noqoto iyo qabowga, ama halmadkii iyo cambuurbireedkii oo qalabkii lagugu soo tuurayay iyo hubkii lagugu soo tuuraya gaashaan aad kaga dhigatay ha noqotee, inaad mutawakil taho Ilaahay tala saarata ka hor imaan mayso. Inaad bannaanka isdhigtay oo tidhahda Ilaahay baan tala saartay, waxaa rabtay soo rid. War Ilaahay tala saara, asbaabtana la imow. Nebi Maxamed baa jaakad gashanahayo, waxaa weeyaan miqfar iyo koofiyad bireed gashanahayo, halmad gashanayo, cambuurbireed gashanaya, difaacna ka dhiganaya. Tawakulka iyo Alla ku-xirnaanshaha iyo qanaacada Ilaah iyo qadarka Ilah lagu kalsoon yahana ka hor imaan mayso. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel alkhayla, fardaha, xubban, jacayl, shadiidan ee daran. Jacaylka uu jeclaa jacayl dunyawiya ma ahayn, ee jihaadka waxay ahaayeen waxyaalaha gaadiidka ah oo markaa lagu jihaado wax ugu sarreeyay ahaayeen, oo ugu qiimo badan uguna fudud. Marka waa u duceeyey nebigu sal alla alih wasalam, fooddoodana ajarka in lagu xiray ilaa qiyaami saacati laga gaaro khayr badan yihiin nebigu waa tilmaamay. Jacaylkuna waa jacayl diineedoo diinta Ilaahay oo loo kaalmaysanayey. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yuxibbu mid jecel alrifqa, turidda iyo dhimrinta, wayadcuu dadkana waa ugu yeeri jiray ilayhi, dhimrintaa xaggeeda. Waa laba qodob oo in la turo waxa lagu hadlayo iyo waxa la samaynayo iyo waxa dadka la barayo iyo waxa laga reebayo iyo mucaamalada iyo xidhiirka dadka idin dhex maraya, inaadan turniinka ka tegin. Nebigeennu waa jeclaa sal alla alayh wasalam, wuxuuna sheegay ina Allaaha rafiiqun yuxibbu arifqa, Ilaahay waa ture, in la turana waa jecel yaha. Maa kaana arifqu fii shayin ilaa zaanahu, turitaanku shay uu dhex gala ma jiro ilaa wuu qurxiyaa. Haddii qoys Ilaahay khayr la maaga iyo wanaag, gurigoodu Ilaahay wuxuu dhex dhigaa dhimrin. Hooyadu ay turayso, aabbuhu uu turayo, ilmuhu ay naxariisanayaan. Ilaahay gurigu khayr la maago dhimrintuu dhex dhigaa. Hadduu Ilaahay khayr darra la maagana, Ilaahay gurigaa naxariistu ka qaadaya turitaanka. Haddaba inaad turtid, mucallin baa tahay, ardada u tur. Zawj baa tahay, u dhimri xaaskaaga.
Waalid baa tahay, ilmaha u dhimri. Madaxweynaad tahay, masaakiinta iyo dadka shacabkaaga ah u dhimriyo u tur. Xaas baa tahay, ninkaaga duruuftiisa iyo waayaha haysta ugu dhimriyo ugu tur, ha kaga faa'iidaysanin. Kulli waxaad leedahay meelo laga shaqeeyo, shaqaalaa kuu shaqaynaya, u dhimri shaqaalaha. Inaad shaqo haysato xoogaa isugu ka aadan yihiin, inaad bani aadam daciifataho adigaba Ilaahay ku siiye berrina kaa qaadi kara ha iloobi, waa lagugu imtixaamaya. Marka u dhimriyo u tur. Qof shaqaalaha tahay, walaalkaa baad u shaqaynaysaa, dukaankiisii iyo hoteelkiisii iyo meelihiisii ganacsigaad ka shaqayn, u dhimriyo u turoo si wanaagsan oo hufan oo sarriigasho iyo wanaag ay ku jirto, wixiisana aad iska ilaalinaysid, si hufanna ugu shaqaynaysid, u dhimriyo u shaqee. Dadkii baa ku imaanaya wax gadanayay, si dhimrisan wax uga gado, hadalka u hagaaji, been ha u sheegin, kakanaanaha kula hadlin. Marka meel kastoo turitaanku uu galo waa khayr iyo barako weeye. Weliba nebigu dadka waa ugu yeeri jira. Caaishaa qolyo lacnaday, markaasuu yidhi tur dadka, u tur, u dhimri. Weliba qolyahay lacnadaysa waa yuhuud, weliba waa yuhuud nebiga habaartay. Intay nebiga u yimaadeen bay wax u hoosgeliyeen, assaamu calayka ku yidhaahd. Marka assaamu calaykum waxaa loo qaadanayaa salaan, ayaguna waxay leeyiin naftu kaa baxday Maxamedow. Markaasay tiri wacalaykum, dushiina lacnadu ha ku dhacdo oo caro Ilaahay ha ku dhacdo oo nafta Allah idinka saaro. War balukaadi xaggee wax u waddaa? Caayishuu nebigu la hadla. Ilaahay wuxuu ila soo saaray dhimrin iyo turitaan. Mutacanit qallafsan ee madax adag ee naxariislaawaya Ilaahay ilama soo dirin. Intay yidhaahdeenna hadda waa ku iri oo naftu kaa baxday hadday yidhaahdeen, idinkana idinka baxdaan ku iriyo wacalaykum, halkaasaan gambar ugu fadhiistay. Anigana tayda waa la aqbalayaa, toodana loo aqbali maayo. Howlahan dheeraadka ahoo intay la yimaadeen ka badan oo adugu aad la timid, care Ilaahay iyo lacnad Ilaahay iyo maandhay u kaadi buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yakrahu mid nicib alguluwa, ka badbadinta diinta Ilaahay lagu xadgudbo, wayadummuhu wuuna ceebayn jiray, iska ilaaliyu odhan jiray. Diinta wuu ka hadlayoo iyaakum alguluwa fi ddiin, idinkaya waxaan idiin kala digayaa inaad diinta Ilaahay ghuluwi ku samaysaan oo wixii la idiin diray wax ka badan. Salaadihii afartaha baa tiri shan baan ka dhigaya, iguma filla. Warmaya intaana Ilaahay ugu talagala ma ogoli baa tiri, waa ghuluwi, lama ogola. Yaa ahlalkitaabi laa taqluu fii diinikum, waa madmuum weeye shaygaas. Sidoo kaleeto asaga in lagu xadgudbo nebigu waa diidayoo laa tudruunii, war ha igu xadgudbina, ammaantayda meeshii Ilaahay igeeye meel ka sarraysa intaad tidhahdaan waxbaan geynaynaa, ha iga badbadinina, addoon Ilaahay baan ahay, rasuul Ilaahay baan ahay, anna ha igu xadgudbina. Marka xadgudubka diineed, midka diinta lagu xadgudbayay midka nebiga lagu xadgudbayaba, nebigu waana ka dayriye, waana ka digay, wuuna nibcaa. Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed.